Soomaalida waxaa reject loo siina waxaa kamid ah, kow, horta luuqadda ma barto. Qofkan wuu imaanayaa wadanka Uganda, uu imaanaya, sharcigu qaadana, uu iska baxa, waddan kale uu tagayaa, Uganda maba joogo.
Marka barnaamijkiisu soo dhawaadun buu imanaya.
Oo imaanaya oo caafimaadkii iyo loo soo diro imaanaya, ama ma ahe wuu joogaahe Kisenyi iyo Allahu fadhiyaa, meel uma dhaafo, Soomaali wax ka cunaa, Sooma maxaa dharkan qof madow oo la kulma dharka naagta u dhaqda waaye. Wallaahi saaxiibkeyow, haddaan dhabta ka hadalno, barnaamijkan wuu soo jiitamay oo nimankan intaan barnaamijkan la xirin ka hor nimankan muqallasiinta magaaladii aad ugu soo bateen oo magaaladii hah laga siiyey, oo hooyo Soomaaliyeed oo uur leh oo caruur sagaal ah wadato oo dhibaataysan oo rafaadsan ah inta la qabto, waxaa leeyahay haddaadan intaasoo lacaga meesha aadan dhigin waxba laguma qabanayo.
Ninka waxaa ku sameynayna waa nin kaloo Soomaaliya.
Waa nin kaloo Soomaali ah. Waxaa jirtay niman mukhalasiin ah waxay la soo heshiiyeen nimankii ID-yada daabaca ee systemka ka shaqeynaya. Annagii Soomaalida ahayd oo meesha nala geey wax waa qaban weyn.
Soomaalidana kii xataa wax yaqaanay baa qarinaya aqoontiisii.
Haa, wuxuu rabaa in la dhaho ninkan waxba ma yaqaane, waa qaxooti kaam ku jiro intaasoo sano, jaahil waay, halaska siiya. Wallahi inaysan dhicin, waaba lagaga kansalaaba. Soomaali hadda waxaa lahay kow, hadduusan luqadda aqoonin waddankaas muxuu ka jirinaa? Luqadda ma yaqaane, wuu ku fail garoobaa nolosha. Xagga markuu tagan wuxuu noqonayaa drugs u cabaya. Safkaas qorraxday ku jirtaa, wasaaki may soo quraacanin, wallaahi biyo may haysato, caruurtii luuqadii ma taqaan, annagiyaa indhe iyo waxa uu eh.
Cid u shaqaynaysana ma jirto.
Cid u shaqaynaysa ma jirto.
Dadka kale ee lacagta laga qaado unbaa loo shaqaynaya.
Haa, saaxiibaday dhalinyaradii markaas ila shaqaynaysa iyagana waxaa laga yaabaa qaarkood inay barnaamijka qayb ka ahaayeen.
Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waxaana Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim oo idinkala soo hadlaya magaalada caasimadda oo ah dalkan Uganda ee Kampala. Ku soo dhowaada barnaamij gaar oo aan doonayo bal inaynu wax badan kaga ogaano xaaladaha kala duwan ee Soomaalida qaxoontiga ku ah dalkan Uganda. Xafiiska OPM-ka ama xafiiska ra-iisul wasaaraha qeybta qaabilsan arrimaha qaxoontiga ee dalkan Uganda ayaa muddo ku dhow 2 sano xidhan, islamarkaasina si gaara Soomaalida looga xidhay. Wixii ka dambeeyey intaas Soomaali badan ayaa soo gashay waddankan Uganda iyagoo oo bilaa sharci ku jooga. Qaarkood dhibaatooyin kala duwan bay la kulmaan mararka qaar sharci la'aan darteed. Arrimahaas iyo arrimo kale oo uu ka mid yahay barnaamijyada dibudejinta ee inta badan ay sameeyaan waddamada reer galbeedka sida Kanada iyo Maraykan ayaan doonayaa bal inaanu faham guud idinka siino. Barnaamijka waxay kala qayb qaadanaya oo aanu kaga wada sheekaysan doonaan arrimahaas Ismaaciil oo loo yaqaano Ismaaciil Saxafi, oo inta badan u dhaqdhaqaaqa arrimaha qaxoontiga, sidoo kalena agaasimo ka ah hay'adda Aider Refugee Initiative, oo dabcan ah hay'ad inta badan caawisa guud ahaan qaxoontiga Afrika ka kala yimi, si gaarana Soomaalida diiradda u saara. Ismaaciil, oo kusoo dhaweynayaa, waad ku mahadsan tahay sida aad barnaamijka nooga aqbashay. Bal ugu horreyn, maxay Aider Refugee u taagan tahay? Maxay qabataa?
Cabdishakuur, ugu horeyn adiga iyo MMTV aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa ku faraxsanahay inaan xaruntiin idinku soo booqdo maanta. Aider Refugee Initiative waa hay'ad u dooda xuquuqda insaanka ama xuquuqda aadanaha, human rights advocacy. Hay'addaas waxaa la aasaasay 2018. Waa hay'addaan ugu talagalnay inay u dhaqdhaqaaqdo ama ay u hadasho dadka qaxootiga ah oo voicelesska ah ama codka aan lahayn, oy Soomaalida ugu horeyso. Sababta waxaa waaye dadka badankood ma la hadli karaan dowladda iyo policy makerska dadka mataqaana hayo, dhibaatooyin jira awgood, ay ugu horeyso luqadda aysan garanaynin iyo access aysan u lahayn mataqaanaa dowladda iyo meelaha loogu decision makingka ama go'aanka lagu gaaro. Marka waxaan u sameynay in loogu doodo dadkaas dhibaatada communityga haysata ama dadka dhibaatada mataqaanaa hoose, inaan codadkooda kor usoo qaadno, ku matalno meelaha mataqaanaa isheeg aysan gaari karin ee aanu u hadalno.
Waad mahadsantahay. Tan iyo intaa aasaasteen hay'addaas, maxaa la taaban karaayo ilaa hadda aad qaxoontiga Soomaalida si gaara u qabateen?
Waa mahadsantahay Cabdishakuur. Waxyaaba badan aan qabanay aanan ku faraxsanahay inaan maanta mission garayno. Number one, waxaa ugu soo horeysa, waddanka markaa imaanaynay ma jirin hay'ad Soomaali ah oo ay Soomaali hogaamiso oo u doodo xuquuqda mataqaanaa ee qaxootiga oo community kasoo dhex hadasho oo community imaata. Way jiraan community xafiisyo, way jiraan, laakiin hay'ad oo register oo non profit ama NGO ah oo u dooda may jirin. Midda hore waaye. Midda labaad waxaa waaye, waxyaabaha ugu horeeya la taaban kara aan sameyn waxaa waaye Soomaali badan in mataqaanaa aan tababarnay oo aan u sameynay tababaro sidii xuquuqda aadanaha ay ugu mataqaanaa ay ugu doodi lahaayeen, oo ay gabdho Soomaaliyeed ama wiilal Soomaaliyeed ay ka heleen hay'adaha international shaqooyin ay ka heleen.
Waxaa kaloo aan qabanay projectiyo aan dadka Soomaaliyeed ku caawinaynay, haddii ay ahayd cunto siin, haddii ay ahayd dhalinyaro mataqaanaa laga bixiyo ama dad curyaamo oo la caawiyo, wheelchair la siiyo. Annaga maana waxaa laga yaabaa inaanan bixinin, laakiin hay'ada partner la ah oo annaga nala shaqeeya inaan u gudbino oo aanan qofkan dhibaatadaana haysatay u gado ee u gadaana. Waxaa ugu dambeysay project aan la qabanay hay'adda NRC, Norwegian Refugee Council, oo aan ugu doodeynay gabdhaha Soomaaliyeed inay iyaga intay soo baxaana ay dhibaatada iyaga haysata ka hadlaana. Sababto waa ogtahay meelaha humanitarianka ama hay'adaha bini'aadanimada ka shaqeeyo waxaa codkooda la dhegeystaa gabdhaha. Marka waxaan u sameynayna projectyaas gabdho Soomaaliyeed badan aan isku keenay, waa tababarnay, shiriraan ka qayb gelinay si ay u hadlaano, sababtoo ah mar kaste Soomaali gabar mala arko oo hay'adaha ka hadasho. Waxaa ku faraxsanahay maanta inay jiraano gabdho ka badan 20 gabdhood oo markii shirarka ay tagaan istaagaana, hadlaana, codkooda la dhageysto, TV-yadana ka hadlaana, hay'adaha qaxootigana la kulmaan. Aad aa umahadsantay.
Dhibaatooyinka ugu badan ee bal qaxoontiga Soomaalidu ay la kulmaan ama caqabadaha ugu badan ay la kulmaan maxay yihiin?
Caskurow, aa ku bilowno. Uganda waa wadanka ugu weyn ee qaxooti host gareeya ama qaxootiga soo dhaweeya Afrika dhan marka la lahaayo. Waxayna host gareeyaan ama waxay qaxooti ahaan wadanka u joogta 1.7 milyan oo qaxooti ah. Qaxootigaas markaan u kala fiirino, qaxootiga ugu badan wuxuu ka imaaday South Sudan. South Sudan waxaa ka imaaday 950,000 oo qaxooti ah, almost waa million wax yaraa dhiman. Qaxootiga ku xiga ama nambarka ku xiga wuxuu ka imaaday Congo, waa 400,000 oo qaxooti ah. Qaxootiga nambar saddexaad waxaa ku jiri jiray Soomaali oo soddon iyo afartan iyo dhowr kun, 50,000 meelahaas ahaan jirtay. Hadda laakiin waxaa soo qaxay Suudaan oo dagaalo badan ay ka socdaan, waa ogtahay. Hadda Suudaanta waxay maraysaa 250,000 oo qaxooti ah. Macnaheedu waxay tahay marka qaxootiga Soomaalida nambar afar ay ku jiraan, waana 60,000 iyo meelahaas marka lagu qiyaaso. Eritreana ku xigo oo soddon iyo dhowr kun ah, Ethiopiana ku xiga. Marka qaxootiga saas waaye. Qaxootiga Soomaalidana ugu badan qaxootiga Kambaala degan. Marka qaxootiga labay u qaybsamaan, dadka inay fahmaan muhiim ah: qaxooti xeryo lagu haayo
iyo qaxoonti urban refugee.
Urban refugee lahayo, qaxootiga loo ogolaaday magaalada inay deganaadaan, mataqaanaa, iska noolaadaana, ka ganacsadaana magaalada, xornimo u socdaana. Marka hore inaan horta mention garin waa ama aan xusno, Uganda waa wadanka ugu fiican ee qaxooti soo dhaweeya Afrika oo dhan, waana wadanka koowaad ee qaxootiga ugu badan Afrika host gareeya. Sababtan waxay tahay wadankan madaxweynaha haysta qaxootiga aad uu soo dhaweeyaa, sidoo marar badan wararkiisa ka sheegay asaa qaxooti ahaan jiray, wuu ogyahay dhibaatooyinka uu la soo kulmay. Marka dowladdan xornimada ay siisay qaxootiga darteeda loogu soo cararaa. Waxaa maqashaa umalaynaa Kenya Soomaali badan qaxootiyaa joogta. Lama ogola Kenya haddaad joogto qaxooti haddaad tahay inaad xornimo ku socotid oo aad meeshaa rabtid geshid oo ganacsigaa rabtid aad samaysid oo jaamacaddaa rabtid aad joogarisid, lama ogola. Laakiin wadanka xornimo badanaa taalo. Haddaa maanta asylum seeker ugu yar ama warqadda magangelyada ugu yar haddaa haysatid, wadanka geeska geesa u soconay, jaamacaddaa rabtaa galaysaa, maxaa la dhahay, ganacsigaa rabtaa furinaysaa, xornimo like waxaad la macno tahay qofka wadankan u dhashay. Ma fahan? Halka waxaa ugu duwan tahay waxaa kaliya uma ma codayn kartid, laakiin wax kasta oo qof Ugandhiisa uu xaq u leeyahay xaq u leedahay. Marka waddan ka fiican ma jiro. Waa ku faraxsanahay inaan waddankan joogo, inaan waddankan wax ka barto, inaan waddankan ka shaqeeyo. Soomaalida markaa u imaano, Soomaalida hadda waa dhowr iyo 60,000 oo qaxooti ah waaye. Kambaalayna badankood degan yihiin. Laakiin waxaan rabnaa inaan ugu marka ugu horreysan aan xusno, Soomaalidu waxay ka mid ahayd qaxootigii ugu horreeyey ee xerada Nakivale oo waddanka ugu horreysay 1993 lagu furo. Soomaalida ay ahayd. Laakiin maanta qaxooti xeradaas way buuxsanto, 100,000 iyo dadka ay kor u dhaaftay. Soomaalida marka qaxootiga hadda xerada ku dambeysa waa dhowr iyo toban kun, waa 15,000 ilaa 13,000, 15,000 waaye. Marka intaas waa ku faraxsan inaan mention gareeyo. Marka si guud
Si guud dhibaatada markaa Soomaalida haysata qaxoontiga ah maxaa ka mid ah?
Dhibaatada haysato waxaa waaye wadamo badanoo waxaa jira oo Soomaali markay ku arkaan waa ka duwan tahay dadkan, appearancegooda, physical appearancegooda waa ka duwan tahay. Taasna waxay kugu sabaysaa in isla markii lagu aqoonsado inaad Soomaali ka imaatay. Tan labaad waxaa wadanka dadkan dhan waa Muslim. Wadamada kaleento waxaa laga yaabaa inay qaarna Muslim yihiin, qaarna ay wada diimaha kale haystaan. By the time aad Soomaali tahay waa must inaad Muslim tahay. Waana ku faraxsanahay, waa wax horumar la gaaray waaye ama waa ku faraxsanahay. Qaxootiga dhibaatada haysato waxaa ka mid ah waddankan markay soo galaana Soomaalida luuqadda ma yaqaaniin. Waddankan waxaa lagu hadlaa luuqadahooda kala duwan, ayadaa luuqadooyin badan leh, ilaa iyo lixdan iyo dhowr luuqadood ay leeyihiin. Laakiin luuqadda ugu weyn Luganda la dhahaa oo caasimada looga hadlo. Soomaalida luuqadda Englishkay dhib ku bartaan ama ku adagba ma laha. Marka Koonga haddaa ka imaatay, waxaa laga yaabaa inaad Kiswahili taqaanid, Lugaandhahana qaarkood aad ka taqaanid. Xataa haddaa South Sudan ka imaatay, Luganda ma yaqaan, laakiin Kiswahili yaqaanin, wayna nagaga dhow yihiin. Wadamada kaleenta Soomaalida dhibka ugu wadan haysta waa luqadda. Integration wax lama samayn karaan wadanka. Dhibaatada kaleento haysta waxaa waaye qaxootiyada kale waxay ugu duwan yihiin, dhibaato maha, laakiin qaxootiyada kale oo dadkan ay guursadaan, way isguursadaan, wadankan isku soo galaa. Marka dhibaatooyinka ugu badan oo qaxootiyada haysta waxaa ugu weyn luqadda. Qaxootiga dhibaatada kale Soomaalida haysta waxaa waaye ganacsi markay furtaana dadka kale uma qorsheeyaan. Oo tusaale camal, ninka farmashiyaha Soomaaliga iskale ama dukaanka Soomaaliga iskale wuxuu rabaa Soomaali bis inay ka iibsato.
Okay, marka waxa weeye si guud markaan isugu duuduubno uun ma dhex galaan bulshooyinka la nool Waay.
Bulshooyin kale ma dhex galaan Soomaalida. Kiseeyay degan yihiin iyo Kasaanga iyo meelahaas. Ninka Soomaaliga wax kaacaba waa Soomaali, maqaaxida ka qurcanaysa waa Soomaali, like nolosha oo dhan waa Soomaali. Marka waxaa waaye horumaro badan inay hor istaagto Soomaali haddaan nahay. Marka waddanka ma inay
Dhanka ganacsigoo kale markaynu eegno, dee waddankan 40 milyan dad ka badan baa ku nool. Haddii Soomaalidu businesskooda ay dhex geli lahaayeen dadkaas, qayb dhan buu faa'iido fudan, waxyaabo fara badan oo horumaray samayn lahay. Inta haddaan ka imaado qofka refugiga ah ee qaxoontiga ah ee loo aqoonsiyay inuu qaxoonti yahay, marka laga bilaabo inuu waddankani aqoonsado, haddana UNHCR ogolaato, muxuu xaq u yeelanayaa?
Markii waddanka aa imaatidkooda, horta qaxootiga Uganda ku aqoonsanayso. Uganda warqad asylum seeker la bixisaa. Taas warqadaas UN ma bixiso. Warqadaas waxay caddeynaysaa waddanka dowladdan aad joogtid ayaa ku ogolaatay waddanka nabad ku joog waaye. 90 habeen kadib way kaa dhicaysaa, waa soo cusboonaysiisi kartaa haddii aadan qaxooti apply garaynin. Warqadaas waxaa bixisa dowladda Uganda, waxaa la dhahaa asylum seeker. Asylum seekerka marka lagu siiyo kadib, waxaa apply garaynaya warqad la dhahaa mandate. Mandate waxaa la dhahaa ogolaansho. Waxaa codsanaysaa in qaxooti caalami ah, international refugee, lagu aqoonsado. Qaxootiga adduunka Geneva ay ku taalla xaruntooda weyn, UNHCR na qaabilsan. Waxaa fadhiisanaya guddi ka kooban dowladda Uganda iyo UNHCR aa wada fadhiisanayo. Go'aanay saarayaan, warqadda waxay ku siinayaan la dhahayo mandate. Warqaddaas markaa heshid, UNHCR marka waxay ku siinaysaa, waxay aqbalaysaa inaad qaxooti tahay. Waxaa lagu siinayaa family attestation warqad la dhahaayo, oo haddaa aragti familkaaga o dhan ha ku wada qornaan karo. Waa warqad iyadana oo mataqaana. Waxaa ku xiga ID in lagu siiyo. Markaasna waxaa tahay qaxooti international leh, adduunka dhanka laga aqoonsan yahay. Xaruntaadana Geneva tegaysaa. Like waxaa leedahay xuquuq kasta oo qof qaxootiga waddankan uu leeyahay. Qaxootiga waddankaana hal waxay ugu duwan yihiin keliya. Maxaa lahay, dadka Ugandiska ma codeyn karaan oo siyaasad kama qayb qaadan karaan, laakiin ganacsi samayn karaan, wadankay guursan karaan, waxbarashay samayn karaan, jaamacaday geli karaan. Laakiin wax kasta xaq kastaa leedahay. Ninka qaxootiga ah ama Soomaaliga ah waxaa laga iibiyaa cuntada inta laga iibinaya qofkan kale. Shaqa hadday tahay, shaqo dowladeed ma apply gareyn kartid oo siyaasad waay, laakiin shaqada bangiga apply gareyn kartaa, ganacsi kale apply gareyn kartaa, adaa ganacsi yeelin kartid.
Okay, dhaqdhaqaaq ma samayn kartaa iyo socdaal oo kale, inaad wadamada waddanka ka baxdo, meelo kale u safarto oo kale?
Waa kuu sheegayaa. Aniga Kenya waan soo maray, wadamo kalena waan soo maray. Waddankan waddan ka xorriyad badan ma jirto, laakiin don't play xorriyaddaas lagu siiya, ha ku ciyaarin oo dadkii waddanka si fiican ula dhaqan. Waxaa ku dhahay asylum seekerka ugu horreeya markaa heshid waddankan, meesha hartaa u safri kartaa, xornimo dhammaystirnaa gaaraysaa. Waxaa waaye xaq buuxaa la leedahay, laakiin waddankaa meesha hartaana ganacsi ka furan kartaa.
Markaa documenti noocyo baad ku safraysaa ila qaxoonti baad tahay?
Asylum seekerka lagu siiyo waa ku safraysaa, ID-ga haddaa wadatina waa qaadanaysaa, labadaba waa okay waay. Wax xadidaad lahaa ma jirto oo booliisku
Waxa weeye waa safarka lugaha oo safarka aan idhaahdo lugta.
Lugta haa, laakiin waddanka Waddanka gudihiisa, macnaha within Uganda, Uganda gudaheeda waa u safri kartaa, gobol ay leedahay, magaalooyin kale ay leedahay waa u safri kartaa.
yani gaari, yani dhulka, safarka dhulka.
Laakiin haddaa xuduudda ka gudbaysid, qaxootiga waxaa jira, qaxootiga adduunka oo dhan waaye, waxaa jira wax travel document la lahayo oo baasaboor camal eh. Travel documentkaasaa qaadanaysaa, Uganda ku saxiixan. Waxaa waaye dowladdu way ku ogashay inaad qaadatid, xaqa u leedahay. Sababta u qaadanayso baa sheegaysaa: ma ardayaa tababaxaysaa, ma caafimaada u aadaysaa, ma ganacsiyaa u aadaysaa? Documentigaasaa qaadanaysaa, waddanka waa kusoo baxaysaa, waana ku imaanaysaa, welcome aa lagu dhahaa.
Laakiin waddankii aad ka timiya Soomaaliya dhalashanaad ka soo jeedo ayuun baa dib ugu noqon karin?
Ha, waxaa ku qoran "except your country", wadankaada marka laga reebo. Adduunka oo dhan, Maraykan xataa qaaraa ku tago, qaaraa Yurub ku tago, qaaraa Australia ku tago, qaaraa China ku tago. Adduunka waa lagu aadi karaa as long as wadankaas aa u aadaysid visa uu ku siiyo. Marka hore waa inaa visa apply garaysid. Marka wadankaada kuma tegi kartid oo wadankaada waaba ka soo cararto, waxaa tiri wadankayga aniga dhibaato oo amni daraan ugu soo cararay ama dhibaato kale aan ugu soo cararay, cunsureed, wadankaada uma laaban kartid, laakiin wadamada kale oo adduunka waa ku tegi kartaa.
Waay, waxaa soo dukumentiyaha la qaadanayo ee ku ogolaanaya inaad qof qaxoontiya noqoto Ma lacag baa lagu bixiyaa qofka? Ma kharash, muxuu kharashka ku bixin karaa? Ma free baa loogu talagalay? Waa bilaash? Arrintaas rabaa inaan ogaano ay dad badanna ka faa'iidaystaan.
Wallaahi waxaan rabaa inaan aad u caddeeyo taas. Uganda markaa imaatid, maalintaa soo geshid iyo maalinta ugu dambeyso ID-ga aad qaadanaysid waa free. Wax lagu qaatay hal shilin xataa lagaama rabo, xataa warqadaha iyagaa ku siinayo. Laakiin waa ogtahay wax dhacay Soomaalida ay hayaan Uganda. Warqadda ugu horeyso asylum seekerka markaa imaatid waa booliiska horta tagay. Sababtoo booliiska waxaa la rabaa inuu amnigaaga, securitygaada, waa booliis security, waa wadankan securitygiis waa inuu hubiyaa. Warqaduu ku siinaya ay ku qoran tahay magacaada, ilmaha daawadatid, xogtaada ay ku qoran tahay. Waa qaadaysaa warqadaas, OPM aa tagaysaa, asylum seeker lagu siinayaa, faray indhaa lagaa qaadaya, asylum seeker lagu siinaya. Asylum seekerkaas marka lagu siiyo kadib warqadii Mandate-ka kadibna hal shilin oo wadanka dowladda Uganda ay ku charge garaynayso ama UNHCR ay ku charge garaynayso oo qaxooti ah ma jiro.
Mandate.
Waa free, totally waa free.
Laakiin haddana waxaan aragnaa Soomaali badan oo halkan markay timaado aad arrintaa uga cabanaysa, oo qaarkood kuu sheegayaan in documentigan ay ku heleen lacag aan caadi ahayn, oo qaar $500, $800, qaar $1000 ku qaatay baan aragnay. Marka qaab noocyo lacagtaasi kusoo baxda haddii documentigan in free lagu qaato loogu talagalay?
Isbaaro waay, isbaaro ee Soomaali dhigatay waaye. Waxaa jira niman Soomaali ah oo mukhalasiin la dhahayo. Waa middleman, waxay u dhexeeyaan xafiiskii iyo qofkii shakhsiga ahay. Marka horeba waxay la soo heshiinayaan ninka oo xafiiska fadhiya. Waxay leeyihiin processkan adeeg ka dhig, processkan haddaa qof kasta iska siisid annaga meeshaan dhaqaale kama samaynayno, adeeg ka dhig processkan. Ninka Soomaaliga ah deg deg aan ugu furno. Annaga Soomaali haddaan nahay sideeda dhanba, waddanka aan joogno, adduunyada aan joogno, waxaa rabtaa one minute inaad ku heshid. Adduunkana saas maana process, waxaan process aa la rabaa. Ninka Soomaaliga process ma ogole, wuxuu rabaa inuu 5 days wixii ku helo. Niman Soomaaliyaa jiro oo mukhalasiin ah, ninka oo meesha fadhiya heshiis la soo galayin, gudaha fadhiya la soo galayaan. Wuxuu leeyahay ninka ani ku keena bes faraha ka qaad, lacagtaadana caawi igu imaw. Ninka Soomaaliga ah waa waxa sababayo. Ninka madowga ahay waa u tagaysaa, nima dadka qaaraa u taga marka oo lacag la'aan wax shilin ahayn, waa lagu adkeynaa, waa la dhibaa, waa la rafaadinaa. Qofku waa jectada, wuxuu ku qasbanaanayaa inuu lacagta dhiibo.
Waddadan hadda waxaa jeexay Soomaali kale un?
Waa Soomaali. 2018 ka imaadeen waddankan. Aan kuu sheego, qaxootiga markaa imaatid waxaa lagu register garay jiray Old Kampala Police Station la lahayo, qof kasta oo yaqaano. Waa meel fiican oo nadiifay ahayd. Waxaa la qaadi jiray marka 50,000 oo weliba niman Soomaali ay ka shaqeynayaan, 50,000 oo Uganda shilling. 50,000 waxaa waaye markaan Soomaalida u fasiro, waa $15 camal.
Dhowr iyo toban dollar.
Weliba xataa qasab ma aheene, waa iska dhiibi jirto, waxaa u dhiibi jirta howl fududays. Markaas ka horna waxayba iska aad free. Ana marka ana imaanayo waxaa lagu dhahay maray lacag bilaabatay oo Soomaali ay ka shaqeeyeen meesha. Hadda maanta aan kula hadlaayo, ma taqaannaa, qaxooti ma furno, laakiin markii ugu dambeysay wuxuu gaaray, ma xasuustaa, waxaan maqalnay inuu gaaray $5,000 nin Soomaali inta imaado processka loo fududeeyo oo ma taqaannaa 800 qaaraa gaari, qaaraa 1000 gaari, wax xasuustaa mo?
Si fiican.
Marka processkaas lacagta dhan waa qof Soomaalile ka dambeeya mugi, nin madow inta ku imaada lacag ku weydiin maayo.
Waay, muxuu sharcigu ka qabaa marka haddii dadkaas la ogaado oo
Okay, horta lowga ninka bixinaayo iyo ninka qaadanaaba labadaba waa isku dembi. Labada qof, ninka musuq maasuqa bixinaayo iyo ninka qaadanayo, ilan servicekan waxaa lahaa government service waay. Dowladda Uganda qarash ku bixiso, nimankan booliiska iyagaa lacag siiso, nimankan ma taqaannaa ee kombiyuutarada ka shaqeeya iyadaa lacag siiso. Government service waa musuq maasuqaa bixinaysaa, sharcigan lagula tiigsanaya oo macnaha sharciga hadduu maalintuu ku helo sharciga dowladda Uganda, qofkii musuq maasuq lagu helay iyo qofkii qaatay iyo qofkii fududeeyba waa isku dembi, maxkamadna waa inay kortid.
Ma jirtaa markaa Soomaalida mukhalasiinta aad ugu yeedhay ee shaqadan fududeynaya ee lacagta inta leeg qaadanaya ee dabcan u dhexeeya qofka meesha fadhiya ee dee u shaqeynaya hay'adda ama dowladda iyo qofkan Soomaaliga ah ee baahan ee refugiga ah ee isagiiba qaxoontiga ah, ma jiraan qaar dembi lagu helay oo la qabtay oo dhibaataya ciqaab la kulmay?
Way jiraan, runtii way jiraan, laakiin mar walba waxaa ogaataa sharciga gacmihii la rabay kumay dhicin. Waxaa xasuustaa sanadkii hadda lasoo dhaafay, sanadkii ka horreeyay, gabar Soomaaliyeeda barnaamijka noocaas samaysay.
Gabadhaas dad Soomaali, dad niman Soomaali, niman cadaana intay la soo heshiisay, laakiin OBM ma ahayn barnaamijkaas, wuxuu ahay barnaamij leena lagu kala gadanaya filimkaas ah, laakiin musuqmaasuq meeshuu galaba isku mid.
Aad iyo aad.
Waxay samaysay niman cadaan ah ay la soo heshiisay, qolay u kireysay, dad Soomaaliya u geysay. Waxay tiri nimankan Maraykan idin wadaayaan. Nimanka waa la heshiiyey, Soomaalida keesaa laga qoray, wax been waxba aan ka jirin waa ila ninka Soomaaliga luqadana may garanaayo, ninka cadaankana wuxuu u malaynaya wax run ah.
Waa diirkan cad buu eeganayaa un.
Ninka cadaanka wuxuu umalay ninkaasna shaqo kuma leh hay'adii qaxooti wax, laakiin gabadha barnaamijka laxanka inta fahantay ee nimanka cadaanta si isku barteen ani ma garanayo, ee intay qol u kareysay nimanka ugu geysay, waraysiyaa laga qaaday, interview laga qaaday, qol qurux badanaa la geeyey oo aad qurux badan, barnaamijkaa loo dhameeyey. Waxaa dhacday markii dambeeto lacag dhowr iyo 30,000 oo doolar camal Ee laga shubay.
ayaa laga shubay.
Hadda waxaa dhacday gabadhii mataqaanaa in dowladdii ay qabato, sharci la geeyo, maxkamad la geeyo, tolkeeda aysan waxba u qaban karin, ilaan gabadhaas dad family miskiin ay kasoo jeeday. Soomaalida waddankan joogtana 30,000 cid kaa bixin karta uma laha. Gabadhii waxaan xasuustaa maalin maalmaha kamid ah waxaan kula kulmay meel, wallaahi gabar Soomaaliyeed mataqaanaa dhibaatada ka muuqata wejigeeda aad malay karin, lugahay silsilada ugu xiran yihiin. Gabar Soomaaliyeed waaye, salaadii loo saas salaad waa loo ogolyahay sida saxda, laakiin gabar Soomaaliyeed oo dheeheeda dhumay oo qayirmatay oo dhibaatootay oo wallaahi haddaa u aragtid weelkaada wax ku siisan maysa saaxiib, ma fahanti?
Cid wax u qabatana la waayay.
Lugahay silsilada ugu xirantahay, asgaraa daba socoto, saasay lugaha ujiidaysaa, laakiin wax iyada qalada iyada gasho waa qalada iyada gasho oo mataqaanaa dadka nimankii cadaanka ahayna boorsooyinkeeda xirtay waa boodeen. Dee mogtahay barnaamijka marka laisku soo galay, waxa iyadu waxay dhahday ani nimanka ani xataa way i qaldeen. Gabadhu waxay sheeganaysaa ani xataa waa lii qalday oo nimanka cadaanka ani xataa way i qaldeen, laakiin ma ahaan karto oo gabadhan gabar hore ugu soo shaqaysay meelaha qaxootiga waxaas ahayd sida aan ku maqlay xogteeda ku hayay.
Waay.
Marka dhibaatadaasaa jirto, nimankan OPM ta joogo ee u dhaxeeya dowladdii iyo dadkii shacabka ahay. Horta dowladda Uganda daday shaqaalaysiisatay ma aha oo hal nin oo dowladda Uganda u shaqaaleeya ama xafiis dowladda ha ka shaqeeya, OPM ha ka shaqeeya ama meel kale ha ka shaqeeya, nin u shaqeeya ma aha. Nimankan waa niman magaalada joogo oo nimankaas lasoo heshiiyo, waxooda hoos telefoonay ugu diraan waxooda lacagtooda, habeenkan waxaa loogu keenaa magaalada.
Si aan tixraac oo dhan looga helin.
Haa, magaaladii wax loogu keena, nimankan waa isfahmeen, ma fahanti? Marka waa iska ogtaho, wax iska dowladeed waaye, marka badanaa si looma geli karo, laakiin nimankan Soomaalida waxaa sababay iyagaa ninka madowga u tagaan oo lacagta u geeyaan oo dhahaan dadka Soomaalida ku adkay shaqaha u qaban.
Waayahay. Wixii ka dambeeyey March sanadka 2023 waxaan ognahay in la xidhay qaybtii qaabilista qaxoontiga, weliba si gaara Soomaalida banid looga saaro, looga hakiyey muddo 2 sano ku dhoway hadda xidhanta. Sababaha loo xidhay ee Soomaalida gaar loogu beegsaday maxay yihiin?
Wallaahi saaxiibkeyow, haddaan dhabta ka hadalno, barnaamijkan waan soo jiitamay oo nimankan intaan barnaamijkan la xirin ka hor nimankan muqallasiinta magaaladii aad ugu soo bateen oo magaaladii hah laga siiyey, oo hooyo Soomaaliyeed oo uur leh oo caruur sagaal ah wadato oo dhibaataysan oo rafaadsan ah inta la qabto, waxaa leeyahay haddaadan intaasoo lacaga meesha aadan dhigin waxba laguma qabanayo.
Ninka waxaa ku sameynayna waa nin kaloo Soomaaliya.
Waa nin kaloo Soomaali ah oo magaaladan jooga oo inuu ka taajiro guryo dhisto go'aan ku gaari oo gaari wata habeenkaa arkaysa. Waxaa dhacday barnaamijkii, waxaa runtii waxaa kamid ahay dadkii ka qeyliyey OPM ta mataqaanaa markii shirarka aan kula kulno. Of course ani shirarkaan tagaa oo UNHCR iyo OPM iyo hay-adaha waxaa la dhahaa humanitarian partners la dhahay ama protection partners la dhahay oo isku imaado. Markaan taga ana waxaan leeyahay dhibkaanaa nagula haystaa dowladda Uganda, adika nimankaan wax ka qabataan. Nimanka dowladda Uganda waxay ku leedahay marka annaga nimankaan ma shaqaalaysiisana, adikaa soo dirsaday dadka iyagaa u tagoy, annaga maa dhahnay u taga xafiiskan maa lacag lagu kala qaadanaya, xafiiska lacag lagu kala qaadanaya, waxaan kisiyaan lagu soo dhiilgaraynaya iyo meelahan kale.
Dibadda iyo suuqa lacag lagu kala qaadanaya.
Marka wuxuu ku leeyahay ninka Ugandhiska ani waxaa ma arko dadkan sharciyada, wuxuu u maleeyaa in nidaam loo siinayo, ma arko. Adi qeyladu way socotay, buuqi way socotay, way sii korortay dhibaatada. Marka xooggeeda waxay kasoo bilaabatay tirakoobkii. Tirakoob waxaa jira 4tii sanaba hal mar la maro oo dowladda ay ogaato qaxootiga soo kordhay ee cusub ay ogaato.
Iyo qaxoontiga ka baxa.
Haa, waxaa ahay team leaderka Soomaalida shaqaynaysa.
Adiga ahaa?
Haa. Soomaalida anaa team leader u ahay, laakiin anaga dee waxaan iskeen shaqaalo oo toos uguma shaqeyn. Ana OPM tuligay toos uguma shaqeyn, shaqaalaha markaas loo baahnayo la keena ahay kamid ahay. Marka tiimkii Soomaalida shaqaynaysay oo turjubaanadii ahayd aan team leader u ahay ama qofka hogaaminaya kamid ahay. Waxaa jirtay niman mukhallasiin ah waxay la soo heshiiyeen nimankii ID-yada daabaca ee systemka ka shaqeynaya.
Annagii Soomaalida ahayd oo meesha nala geey wax waa qaban weyn. Ninka Ugandhiiska waa soo baxayaa, waxaa loo keenayaa sharci iyo habeenkaa loo soo diraya. Waxaa le nimankan birtay ku imaanayaan, nimankan waxooda u dhammeey, tirakoobkooda marsii, faraha ka qaad, sameey, faraha sameey, biritana mataqaanaa ayaga u shaqeey.
Habeenkii baa listi loo sii diray.
Haa, waxaa dhacday marka anaga dad Soomaaliyeed, dad muslimaan nahay, runta markaa kuu sheego, damiirkan waxyaaba qaar uusan siinaynaa jir. Runta marka la sheegayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyo Soomaaliyeed oo waxaa arkaysaa dhowr iyo toban carruura wadato, hooyo waayeel waaye, ilmahaas iyadaa wadato, luuqadii ma yaqaanin ilmihii, way imaanayaan, safay soo galayaan. Safka markay soo galaan, saaki may soo quraacan, way soo dheelmadeen, safkay soo galaan. Safka markay soo galaan, annaga dadka oo safka joogo oo turjumaya wax kala qabqaabinaya annaga. Waxaa arkaysaa hooyadaas Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed, nimanka madowga gudaha jiro ma u shaqaynayaan, waxay u shaqaynayaan dad xalay loo soo diray oo listigooda haystaan.
Oo lacag gooni laga qaaday.
Haa, way imaanayaan, safka ma soo galayiine. Dadka naagta madowga ama ninka madowga banaanka uu soo baxaayo, wuxuu leeyahay magacyaduu yeersanaa, wuxuu leeyahay hebel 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 soo gala. Maalimihii ugu horreeyay aniga ma fahansanin, war dadkan maxaa waaye, dadkan saa maxaa loo rafaadinayaa? Waa la gelinaa, waa loo shaqeynaya, ID-gooda bartaa loo daawaca, horyaa laga siinaa.
Dadka kalena feelkaasay ku jirayaan ilaa iyo inta gabalku ka dhacayo.
Haa, Hooyada Soomaaliyeed waxaan socda xataa ma oga, ma fahmi karto waxaan.
Iska sugaysa.
Safkaas qoraxday ku jirtaa, wasaaka may soo quraacanin, wallaahi biyo may haysato, caruurtii luuqadii ma taqaan, annagiyaa indhe iyo waxa u eh.
Cid u shaqaynaysana ma jirto.
Cid u shaqaynaysa ma jirto.
Dadka kale ee lacagta laga qaado unbaa loo shaqaynaya.
Haa, saaxiibaday dhalinyaradii markaas ila shaqaynaysa iyagana waxaa laga yaabaa qaarkood inay barnaamijka qayb ka ahaayeen. Waa fikirnay, waa xasuustaa, wallaahi ma malayn kartid ninkii meeshaas lacag ka qaatay ee mataqaanaa dadkaas hormariyey, waxaa ku dhacayso cudur aan weligiis aan ku daawoobi uusan ka daawoobi karin. Sababtoo ah waxaa arkaysaa qof curyaan ah, hooyo Soomaaliyeed waa taagnaan kartaa, qof curyaan oo wallaahi ah asoo fadhiyo, wuxuu fadhiyaa meeshii kombyuutarka faraha lagu qaaday, qofaa imaanaa, wuu fadhiisana, waana loo shaqeynaa.
Waxa weeye waa arrin halisteeda leh.
Waxaa xasuustaa maalin maalmaha kamid ee aan shaqadiisa ugu jirna, waxaa la dhahay naagaa dadka keentay, dadka madowga u shaqeynaya daday keentay. Marka annaga tiimkan kamid ah, maxaa dadkan maxaa waa, anaa waxaan dhahay dadkan maxaa waa, dadkan u fadhiya ma u shaqaysid waa. Waxay ugu tiri "This is special case" ay ugu dhahday.
Oo kiis gaar ah dadkani.
Haa.
Waa xaalad gaar ah.
Ha, "This is special case" ay ugu dhahday. Waxaan dhahay marka ma aanan ogeyn. Mid kaloo saaxiibkii wuxuu yiri special case wax kale ka wadaa umaleynaa, naga dhaafniyo. Waa iska dhaafi. Qadida marka laga soo noqday, haddana 10 kale meesha istaajisatay. Waxaan dowladda ma oga, UNHCR ma oga, ilaa iyadii unbaa shaqaynaysa. Iyadana waxaa waay shaqaale oo meeshaas intaas lee ka shaqaynayo waay. Nimankaana la soo heshiiyey. Markaasaa nimanka waxaa waa niman qurqurux badan oo dhalinyaro ah oo wallaahi haddaa aragto waxaas leedahay nimankan waxay ka shaqeeyaan jaamacado, professor waay. Wuu imaanaa dhag meesha imaanaa, meesha markuu saan u imaado dharka ugu qurxoon wataa, safay galaan, qof dadkii oo fadhiyo, haweenkii iyo dumarkii carruurtii fadhiya ee imaanaya, waa loo shaqeynaya. Adii sheekadii waa ka shaqeynay, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Sheekadii waxaa waa inaan dowladdii u gacan gelino naagtii, aan dhahno war qofkaan adikaa watee qabsada. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Meesha horta dhib badanaa ka maray. Marka niyow Soomaali maalin kasta wax dhacaayo, Soomaaliya number one ka ah oo number two ka oo number three ka ah, taas inaa ogaatid waaye. Midda kale waxaa waaye OPM ta maxaa loo xiray markii tirakoobka dhammaaday? Waa xasuusataa hor tirakoobkaa soco waaye, tirakoobkii masuqaasuu ka soco waaye, Soomaalidu waa isdileen.
Waa tii la hakiyey marka.
Waa la hakiyey go'aan ee wixii farahii ka baxday. Marka faraha waxay uga baxday waxaa waa dowladda Uganda ma haki weynine. Dowladda Uganda waa dowladda sharciga oo waxaa la dhahaa Refugee Convention la saxiixday oo qof qaxooti ah ciidan looma adeegsan karo oo kuma kala xadadayn karto. Markii dambe waa xasuustaa waxaan keenay waxaa discussiono badan oo la galay, waxaa la keenay nidaamkan ah systemka in laga fiiriyo, online laga dhigo. Waana xasuustaa systemkii markii dambe waa ku guuleysanay. Marka cabashada horta meesha ka bilaabatay oo dowladdu ay leedahay annaga dadkan dee qaxooti waa nala leeyahay, iyagaan saan u dhaqmaay, iyagaa isdardaraayo, iyagaa dadka dilaayo, iyagaa musuqmaasuq sameynaya.
Waana Soomaalidu keliya marka ay u leeyihiin.
Waa Soomaalida keliya. Waa Soomaalida keliya. Congolese kuma jiro, Ethiopian kuma jiro, Eritrean kuma jiro, waxaas way dhamaysteen. Soomaalida waxaa la keenay xalkaasaa la keenay. Xalka markii la keenay Dee nidaamka inuu caadi iskaga soo noqon doonaa la malaynayay. Xaaladda markay halkaas gaartay, waxaa xasuustaa tirakoobka markuu dhammaaday, waxaa bilowday US waxay ku dhawaaqday barnaamij la Welcome Corps at Work, Welcome Corps oo US loogu talagalay qaxootiga in loogu talagalay oo Maraykan loogu qaado. Dowladdan Biden aa la imaatay. Barnaamijkiyaa intuu qarxay, Soomaalidii joogtay Nairobi iyo Soomaalidii adduunka joogtay waxaa la maqlay qaxootiga Uganda waxaa lagu qaadanayaa 3 beri, qaxootigee hala tago.
Si barnaamijka Welcome Corps looga qayb qaato.
Looga qayb qaato. Wallahi ma malayn kartid. Horta waxaa la register garay dad Soomaali ah oo muddo ku dhow bil iyo waxyar mise 2 bil mee camal ah, waxaa la register garay 11,000 oo qaxooti ah oo Soomaali ka imaatay. Horta midda koowaad waaye, dowladda Uganda xafiiskan Kampala ku yaalla capacitigiis wuu yaraay oo qaxootiga intaas la eg inuu qaado hal mar weligeed ma dhicin. Qaxootigaa soo fatahay. Annaga kaligaan mahayna, Itoobiyaanka iyo Eritreanka iyagana barnaamijkan ay ka faa'iidaysanayaan. Isku system inaan nahaa umalaysaa, iyagana way imaadeen. Marka meeshaa jiq noqotay, dagaal badanaa ka dhacay. Soomaalidii waxay gartay inay ma taqaannaa ay askarta la dagaasho. Soomaalidii waxay gaartay in musuq maasuq meesha ka dhaco.
Maadaama dee xadkana ka baxday oo aada u bateen.
Xadka ka baxo. Dowlad way fiiris, way fiiris, way fiiris. Waxaa dhacday marka horeenta xoogaa ma la manage gareyn karaa la sugaayay. Markay faraha ka bixayso la arkay barnaamijkan, dadkan dad wax barti waaye, wayna kaa horeeyaan, research ay sameeyaan, sababta sababtay maxaa waaye waxaan.
Ila wadankii Soomaaliya sidan looga soo cararaya, abaara kama jiraan, colaado joogta ah oo
Way ogaadeen, waxay ogaadeen in barnaamijkan loo kala ordayo uu yahay Welcome Corps. Itoobiyaanka, Eritreanka iyo Soomaalida ugu darneed. Waxay dhahday, okay, saas miya? Ahaa. Dowladdu waxay ka codsatay Maraykanka barnaamijka in laga joojiyo qaxootiga cusub. Waa la joojiyey oo hadda barnaamij September wixii ka horreeyay la Waa xasuustaa soo ma?
Waa tii la yidhi September wixii ka horreeyey. Wixii ka horreeyay baa loo qaadanaya. Si fiican.
Exactly. Barnaamijkaas waxaa dhacday inuu haddana ku joogso waayo inta barnaamijka socotay, oo ilaan waxa xogtan qaxootiga ma hayaana mogta. Dowladda Uganda cabashadaas darteed markay aragtay oo wixina xakameyn weysay, musuq maasuqana xerkaha goostay, dee dowladda optionkeeda waxaa waa shutdown hala sameeyo, hala damiyo barnaamijkan baxsan, hala joojiyo. Maalintiisuu u joogsaday ilaa hadda barnaamijka horta waa xiran yahay. Waxaan
Halkaa markaynu marayno, waa la xidhay barnaamijkii. Lama sheegin laakiin xilli la furi doono. Mudday soo socotay xidhaanshuhu. Marba waa la rajeynayay, waa la joogay, waa la joogay. Dad badan oo bilaa sharciya wadankii joogay, ku joogay. Caqabadaha dadka bilaa sharciga ah ee meeshana ka xidhan tahay, sidee bay dowladdu ula dhaqantay?
Horta aan kuu sheegay, barnaamijkaas waxaa ahay ninka meel kasta u istaagay in la furo. Xafiiska ra'iisul wasaare ha dhihin, hay'adaha qaxootiga UNHCR ha dhihin, hay'adda NRC ha dhihin, hay'adaha kale oo ani aan la shaqeeya ha dhihin, oo maalmihii ugu dambeeyay oo ugu dambeyso hadda aan kuu sheegayo oo aan la kulmay baarlamaanka Uganda qaxootiga qaybta komitiga u qaabilsan, oo ani aan hor fadhiisto warnimo dhibaatadan aan haysato. Dhibaatooyinka haysto koo waxaa waa horta nin Soomaali ama hooyo Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo 2 sano muddo ku dhow sharci la'aan hadda waddanka ku joogto, caafimaad isbitaal xitaa ma aadi karto, wax line ma xariisan karto, waxbarasho ma aadi karaan ilmihii, caafimaad maanta ma aadi kartid. Laakiin 2 sana iska fadhisaa, sharci ma haysatid, wax ma haysatid, culayska ma safri kartid xataa. Ade maanta haddii askartu ay ku qabato, riskiyaa ku jirtaa noloshaada, sababto waddanka maxaa ku joogtaa?
Dowladdiina war kamay soo saarin rasmiya, ama waa la furi doonaa ama waa la xisaabtan.
Ma xirno, Cid ku qaabilaysa ma jirto. Soomaaliya suspension la saaray, ma jirto. Marka maxaa samaynaysaa? Koowaad horta waxaa waaye dhibaato amni darra, amnigaa jirto, amni Soomaalidii walwalkii. Qofku markuu sharci haysto wuxuu dhihi karaa ani waa kana sharci haystaa. Sharci ma haystaan koowaad. Tan labaad waxaa waaye oo dhibaatada ugu badan Soomaalida haysato waxaa waaye uncertainty, ma la hubo goorma la furaa. Qofka hadduu sanad joogi, sanad iyo bar joogi, hal sanad, ma jirto goor la furaayo. Ilaa maanta aan kula hadlaayo ma jirto, mana hubsano.
Imka maalmo dhoweyd, weliba toddobaadkan, waxaa suuqa aada ugu jirtay bisha 11aad baa la furayaa, deg deg baa loo furayaa. Dad baa TikToka ka qaylinaya oo dad badan haddana soo geliyey wadankii iyadoo aan weliba wax lo arrintaa ka warreeda ma jirtaa in la furayo meesha?
Wallaahi saaxiibkayow, waxa horta qarsoon Ilaahay baa og, laakiin aniga haddaan ahay qofka Soomaaliya ugu badan ee hay'adaha ka hadlo, hay'adaha joogo, shirarka ka qayb galo, sheekada Soomaalida waa la xiray.
Xataa hadda lagama hadlo Soomaaliya loogamaba laga discuss gareeyo.
Arrimaha Soomaaliga in la furi doono lagama wada hadalba.
Marka maba jirto, maba jirtaba, maba jirtaba, maba jirtaba.
Waay.
Dowladda Uganda weli ilaa hadda aan kula hadlaya kama wada fadhiisanin. Xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo hay'adaha UNT waxaas kamay wada fadhiisanin oo arrintaas si serious in miis looga wada fadhiisan lagama maanta kula hadlaya ilaa hadda lagama hadlin.
Waxaan arkay mar inaad adigu la kulantay sarkaal ka tirsan OPM-ka qaybta qaxoontiga oo aad dabcan su'aal weydiinaysay ku saabsan rajada la qabo iyo ilaa goormaa la furaya. Maxaad nooga sheegi kartaa wuxuu ku sheegay?
Runta markaa kuu sheegaayo, aniga ninka OPM ta commissionerka caadi isku naqaanaa, saaxiib baana nahay, shirar badanna waa ku kulanay.
Waay. Waay. Waay.
Wasiirka qaxootigaa isnaqaanaa, waxaa isnaqaanaa dadka like oy taladan ka go'do.
Waay. Waay.
Ninkaas wuxuu ahay sargaal base oo aan rabay Soomaalida inaan ku tusiyo xaaladda meeshay maraysa base.
Waay.
Ninkaas wuxuu ku jawaabay, waxaan dhahay qaxootiga Soomaalida maxaa loo xiray, maxaana xal ah? Wuxuu yidhi Soomaalida waxaa loo xiray, Soomaaliya hadda nabad waayo, Xamar waa nabad, Muqdisho. Wuxuu yidhi ciidamadeena waddanka jooga, AMISOM waddanka joogto, ciidamada Uganda ka mid yihiin. Dowladda Uganda ciidamadeeda iyo ciidamada saaxiibada African Unionta waxay keeneen nabad Soomaaliya iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Marka wuxuu yidhi Soomaaliya waa nabad, Puntland waa nabad, Somaliland waa nabad, magaalooyinkaas dhan waa kala yaqaanaa. Wuxuu yidhi waa nabad, qaxooti sababaan u qaadana ma jirto. Marka
Laakiin dee xaqiiqa haddana maaha arrintaas dee.
Xaqiiqo ma aha. Ninkaas marka hadalkiisa aad dhegeysatid, waxaa ka muuqatay commissionerka horta matalaya oo ninka meesha uu sarreeya soo dirsado shirkaas ka hadlaya, waxaa u muuqatay inuusan xog badan haynin. Laakiin isla maalintaas waxaa la kulmay nin UNHCR ku-xigeenka ee waddankan isla oo shirkaas joogay. Wuxuu yidhi Ismaaciil, waa ognahay caqabadda Soomaalida haysta. Ani markaan hadlayo waxaan dhahaa Soomaalida curyaamiina joogto, Soomaalida odayaala joogo, Soomaalida hooyooyina joogto, carruuraa joogto, nimay waxaan maxaa nagu haysataan? Wuxuu yidhi commissioner cusub aa waddanka la soo magacaabay, OPM ta loo soo magacaabay, asagaana wada hadal ku jirnaa. Marka wuxuu yidhi waqtina siiya, waa buushgaraynaynaa, waa u doodaynaa, adiga saa ugu doodayso tvda ugu hadlaysidoo maalin kasta aa meesha u taagan tahay camal, anagana waa doodinaa, xalna waa la helayaa, ma fahanti? Marka wuxuu yidhi waxaan kaa codsanaynaa inaad ma taqaannaa like bahashaan aadan u arkin inay negative tahay. Annaga UNHCR qofka OPM ta markay aqbasho kadib anaga la hadalnaa, markaasuu qaxootiyahay. Laakiin waa ognahay xafiiska UNHCR ugu weyn waddankan way taalaa sheekadaas, dowladdu way ogtahay, wasiirka qaxootigana wuu ogyahay, ma fahanti?
Marka insha Allah rajaa la qaba, laakiin goor ay soo dhammaan doonto lama oga.
Rajaa la qabaa, annagana waa sii dadaali doonaa, meelahaas codkeena meelo ka dheer waa gaarsiin doonaa, waa dagaalami doonaa. Macna xaqa u leenahay in nala aqbalo. Horta ogaada, qaxootiga wax oo fursad nala siinaa maaha. Uganda waxay ka tirsan tahay United Nationska. Waxaan xaq u leenahay Soomaaliya qaraxyada ka dhacaa, dagaalada ka dhacaayo waa u jeedaa, dhibaatada ka socota waa u jeedaa, oo maalmo u dhaweysa Xamar waa u jeedaa dhibaatada ka dhaceysay. Xaqa u leenahay in nala aqbalo, laakiin waxaa noogula xiray dhaqankeena iyo waxaa naga sababnay ogow.
Way haddii aynu halkaa kaga baxno, kaga gudubno arrimaha qaxoontiga, sababaha loo xidhay iyo waxyaabahaas. Qofka markuu qaxoonti noqday halkan uu yimaado, waxaa jira barnaamijyo uu ka faa'iidaysto oo dibadejin loogu sameeyo oo ay Canada iyo Maraykan iyo ay bixiyaan. Maxaa ka mid ah barnaamijyadaas?
Waa mahadsantahay Cabdishakuurow. Uganda qaxootigeeda waxaa lagu dhawaaqi jiray sanadkiiba ama labadii sanaba hal maraa lagu dhawaaqi jiray, oo qaxootiga xerada ku jiro inta la imaado hal mar waxaa la dhihi jiray iyo Maraykanka wuxuu qaatay 2,000, 5,000, 10,000 oo qaatay oo qaxooti ah. Soomaali saas loogu dhawaaqo waxaa u dambeysay 2009kii. Maraykanana qaadi jiray Soomaalida badanaa. Wadanka Soomaalida guri jiray 6,000 uuna ku dhawaaqay markaas.
Way halka intaad igu yar joogto, Soomaalidu qaxoontiga waddanka ku nool ee Afrika ka kala yimi, ee Burundi le, ee Congo le, South Sudan le, Sudan le, intee in leeg bay Soomaalidu ka yihiin? Marka percentage 3%.
Saddex boqolkiiba yihiin. 3% ay yihiin.
Okay, maxay tahay waxa sida gaarka marka loogu beegsaday ee iyaga loo joojiyey in la qaato?
Wallaahi waa iska siyaasado wadanka interestgiis waa. Maraykanka iyaga go'aansadeen. Awal iyagaa qaadi jiray Soomaalida oo u badnaay, weliba xisbigan hadda oo Biden uu ka soo jeedo Soomaalida aad ma taqaannaa u qaadayo, Kenya ka daldalaya, adduunyada ka daldalayay. Marka sanadkaas wixii ka dambeeyey Soomaalida waa la joojiyey oo Soomaali dowladda ka dhalatay. Waa xasuustaa wixii sanadkaas ka dambeeyey Soomaali dowlad oo institution shaqeynaya ka dhashay. Marka waxyaabahaas inay u badan tahay, laakiin waa iska siyaasad waddanka wuxuu qaadanayo. Tusaale camal Maraykan markuu qaadanayo dad danihiisa u qaataa, dee qaxootinimo uma qaado ogow. Oo yaxwa humanitarian waa sax waaye, laakiin wuxuu u qaataa inuu shaqo ka helo, workforce waxa la dhahay, inuu ka helo shaqo.
Dadkaas inay shaqeeyaan waddanka, markay tagaana ay dhex galaana bulshadii uu u qaataa. Marka interestigiis waxaa laga yaabaa wadamo kale inuu helay, laakiin waddanka asaa go'aansada qaxootigu qaadana. Soomaali saas loogu dhawaaqo oo cadad intaas la eg lagu dhawaaqana waxaa u dambeysay 2009.
Marka ama Maraykanku baa qaadan jiray mise Canada iyo wadamada kale Yurubta waa isla mid bay?
Of course, waxaa qaadan jiray wadamada Europeanka way qaadan jireen. Europeanka Soomaalida way joojiyeen, mar way joojiyeen Soomaalida, sababtoo Yurub qaxootigaaba ku fatahayba oo waa xasuustaa Mediterraneanka iyo waxaa laga galaya Greek ha.
Waa la tahriibayay.
Marka maba qaataanba. Weliba waxaa u badnaan jirtay waddan Norway la lahayo. Norway iyo Ingiriiska aad u qaadan jiray Soomaalida xilligii hore. Marka Maraykankaa laka ugu badnaa. Maraykanka hal maalin wuxuu ku dhawaaqay 6,000 oo Soomaaliya. Imagine gareyn kartaa.
Way barnaamijyada kale marka laga faa'iidaysan karo maxaa ka mid ah?
Okay, waddanka markaa imaatid, qaxooti markaa noqotid, horta waxaa leedahay qaxooti markaa tahay oo aad sharciga haysatid oo ku dhammaystiran yahay, fursado badanaa leedahay. Fursado waxaa leedahay adi shakhsiyadaada inaad kiis samaysatid oo dacwootid oo aad dhibaatadaada ka sheekeysatid oo hay-adaha qaxootiga oo markaas protectionka iyo caafimaadka qaabilsan aa u geysatid oo kiiskaada meesha iska dacwootid, saas lagu qaado, waddanka raba lagu siiyo. Waa option waay inaad adiga shakhsiyadaada kiis inta abuuratid, qofka support gareena aa heshidne ama guur aa heshid. Tusaale camal, adoo waddankan joogtid haddaa guursato qof Canadian ah, Soomaali Canadian ah, kuu dacwoonayaa, xaaskayga waa ku dhahayaa, wuu ku qaadayaa.
Way ku dacwoon kartaa.
Way fududahay marka, way ka fududahay in baasboor lagugu qaado. Waxaa jira barnaamijyaad badan oo lagu baxsada waxbarashadoo kale. Qaxootiga waxaa la siiyaa sanadkii waxbarasho aad u badanaa la siiyaa oo jaamacadaha Yurub iyo Maraykan iyo Ingiriisku Soomaalida aad ugu yaryihiin.
Kama faa'iidaystaan.
Kama waa aad u yaryihiin sababtoo
Ma la odhan kara waanay awareness fara badan ama wacyigelin fara badan oo arrintaa ku saabsan baanay haysan oo waanay ku baraarugsanayn?
Waxaa sababtaas way jirtaa oo sababta hay-adda u furnay kamid tahay oo Soomaalidii xog ma hayso. Information is part of life. Improvement waxaa samayn kartaa markaa information haysatid. Soomaalida waxyaabaha laga faa'iidaysanaa badankood ma ogo, oo sababtan waxaa waaye, number one, Soomaalida luuqadda markay waddanka imaadaan ma bartaan. Soo ku ogaana hooyada waddanka tagta, ilmaha iskuul iska aada, waxaas ma ogo. Hooy apply garey, hooy meeshaan tag, hooy fursadaana jirta in la dhaho ilmaha loo sheego waa. Marka ma ogo Soomaalida badanaa xogtaas ma ogo, ma hayaana. Hay-adahan lagu bixiyaa mana aadaanba hay-adaha Soomaalida badankood.
Hay, barnaamijyada kale maxaa ka mid ah? Five Group oo kale soo ma?
Ah, Five Groups aad sheegto waa hadda Five Group waa nambarka ugu weyn ee Soomaalida ku baxdo adduunka meeshay joogaan.
Waa barnaamijka keliya Soomaalidu fahamsan tahay.
Haa. Five Groupka marka Soomaalida waxay ugu fahamsan tahay, Soomaalida way iscaawisaa, way ka duwan tahay qaxootiyada kale oo hadduu maanta Congolese Five Group ku bax ma arkaysid, South Sudan ku bax ma arkaysid, laakiin waxaa u badan oo ku baxo Five Groupka waa Soomaali ku number one, number two waa Ethiopian iyo Eritrean waay.
Eritrean. Sax.
Sababta ugu baxaan waxaa waa qofka dowladda Canada ah barnaamijkaas kale. Canada Five Group Canada bas uu ka jiraa horta, hadday Maraykanka bilaaboyaan. Marka xorriyaday ku siisay, waxay ku leedahay qofka mana ku xerayso qofka inaa isdhasheen, ma ku xerayso qofka inaa isqabtaan. Waxaa lagu leeyahay qofkan haddaad sanadka ama labada sano soo socda waddanka uu imaanayo aad mas-uulka noqon kartid, xirfadna lee waddanka uu ku imaado ku shaqaysanayo, u dood. Waa qofkaada file u buuxinaysa, waxaa leedahay qofkan inaan soo qaado, waana free. Dadka iyagaa kala gato, haddayba jirtaba iyagaa kala gato, laakiin waa free. Dowladda Canada xaggeeda lacag kaama rabta adiga, laakiin waxaa lagaa rabaa qofka uu dacwoonayo inuu dowladda canshuur soo geliyo, inuu qof shaqaysta yahay, inuu qof waddankaas income ku haysto. Marka markaad tusaale camal gabar Soomaaliyeed waxaa jirtaa eedadeed waddanka Canada. Waxay leedahay eedaan u ahay, ana waa shaqaystaa, ganacsi igu filan iyo lacag igu filan waa isoo gashaa. Gabadhan waxaan rabaa inay waddankaa imaato ay ka shaqaysato. Waa loo
Barnaamijka Five Groupka shan qof oo waddanka halkaa jooga ay isu tagaan.
haa. Shan qofaa imaanayso, shan qof oo Canada jirta ay waxay u saxiixaysaa shan qof oo qaxooti ah.
Iyo ka badan badee.
Marka waxaa loogu talagalay qofka ay mas-uulka ka ahay, number one, hadduu dhinto, hadduu xanuunsan, inuu qof kale mas-uuliyaddaada qaado. Five Group horta dowladda sirta ay ka leedahay saas waaye. Haddaa waddankaas tagtid, dowladda inay lacag ku siiso marto.
Muddo intee lag buu qaataa marka barnaamijkaas?
Awal hore wuxuu qaadan jiray 2 sano qaadan jiray, laakiin hadda wuu ka badan yahay, 3 sano camal uu qaataa. Sababkan waxaa waaye immigrationkii oo mashquul noqday, barnaamijka adduunyada dhan laga apply gareeyey oo immigrationkii kiisaskii adkaaday, ma fahanti? Marka hadda 3 sano camal uu qaataa. COVID-19 yaana sababo kiisas uu iska daba keenay, kiisas badan oo hore u xaraysnaa iyadoo la xalinin COVID-19 3 sano waddanka uu haystay. Marka waa lasii xareynaya intaas. Marka 3 sano.
Qofku markuu barnaamijkaas bilaabo ee uu shuruudaha buuxiyo, kiisaska kiiskiisa diyaarsado, maxaa reject lagu siin karaa? Maxaa lagu diidi karaa qofkaas?
Horta qofka marka lagu qaadayo Canada lagu geynayo, dowladda iyo dadkaba Dowladdan waxaa loo sheegaya, iyadana waxay kaa leedahay xagga markaad tagto qof shaqaysta inaad noqotid niyow, oo waddankana income soo geliyo, adigana xirfad leh inaad noqotid. Soomaalida ayaantan dhabe reject aa la siinoyaa. Sababaha reject loo siinayo waxaa ka mid ah, email aa liisoo diray, inaan xogtaas badan ka hadla maraba, laakiin waa kuu sheegaya. Soomaalida waxaa reject loo siina waxaa ka mid ah, kow, horta luuqadda ma barto. Qofkan wuu imaanayaa waddanka Uganda, uu imaanaya, sharcigu qaadana, uu iska baxa, waddan kale uu tagayaa, Uganda maba joogo.
Marka barnaamijkiisa soo dhawaadun buu imanaya.
Oo imaanaya oo caafimaadka iyo loo soo diro imaanaya, ama ma ahe wuu joogaahe, Kisenyi iyo bay Allahu fadhiyaa, meel uma dhaafo, Soomaali wax ka cunaa, Sooma maxaa dharkan qof madow oo la kulma dharka naagta u dhaqda waaye. Waddan gurigaasuu joogaan, wax ma baranaayo, xirfad ma kororsanaayo, waqtiga iyo waayaha.
Muddada 3 sano oo aad wax badan ku qabsan karteen.
5 sanay joogaan qaarkood. Waxaa aqaanaa wiil guriga ila deganaan jiray, ama saaxiibkii ahay ama dad badan way badan yihiin ba, hal qof maaha. Uganda oo imaaday, wallahi maalinkuu ka tagay wuxuu joogay almost 5 sano uu joogay. Hadda dhow baxay. "How are you?" "I'm fine" ma dhihi karo, luqadda ma garanayo.
5 year uu joogaa.
5 year uu joogaa, wadda guduhu iska jooga, isku cuno, iska cabo, iska joogaa, xirfad ma leh. Marka Canada markaa tagtid, dowladdu waxay ka fikiraysaa qofkan waqti kale oo luqadda ku barto qaadanaaba.
Ama xirfad ku barto.
Haa, marka adi 5 sanaa joogtee, maxaa waddankan ka qabanaysa? Maxaa luqadda u garan la'day?
Waa sababaha dhalinyarada iminka baxday ee Canada qabata ay uga cabanayaan shaqo la'aan. Qofku wuxuu xirfadu ku shaqaysta ma hayo.
Xirfadna ma hayo, luqadna ma yaqaan.
Waqtina waa ka lumay.
Waqtina waa ka lumay. Marka soo ugu tag lahaa. Marka dowladda Canada waxay rabtaa qof markuu waddanka taga, waxaa haysataa 90 habeen inaad waddanka ku dhex geshid, shaqadaa rabta ku heshid, caafimaadkaada, adduunyadaada ku martid, dadka kamid noqotid.
Oo u dhiganta 3 bilood.
3 bilood. Saddexdaas bilood ka badan dowladdu waxay ku qorsheynaysaa saas waa 3 bilood luuqad laguma baran karo, laysan laguma qaadan karo, ma taqaannaa isheeg, dadkana kuma dhex geli kartid. Marka dhibaatooyinka Soomaalida haysta waxaa waayo, Uganda oo imaanaya, Cabdishakuurow, daacad markaa kaala hadlaayo, dubnad iyo wuxuu ciyaarayaa iyo burta burkaan lasa saaro, ciyaaruhu daawanaya. Luqad free haddaa geysa xataa ma ogolo inuu barto.
Marka ma la odhan karaa fursado fara badan oo qofku naftiisa improvement ugu sameeyo ama uu ku kobciyo ayaan jirin, mise isagaan rabin?
Asaan rabin. Soomaalidu waa dad fadhi kudarar ka shaqeeya. Waddanka markaa imaaday, to be honest with you, aan luqadda ma aqoonin. Maanta waxaan u shaqeeyaa mid kamid ah hay'adaha adduunka ugu caalamisan, waa IRC, waa communicationka, weliba qaybta communicationka ka shaqeeyaa.
Marka laga yimaado hay'addan aad adigu agaasimaha ka tahay.
Haa, hay'ad waxaan u shaqeeyaa Maraykan oo IRC la dhahayo, oo Soomaaliya ka shaqeyso, oo adduunka dhan ka shaqeyso. Waxaana ka shaqeeyaa qaybta communicationka oo dadka warbixinada la wadaagto. Uganda markaa imaanayay, dugsi sare Soomaaliya soo dhameeyey, laakiin luqadda ma aqoon ani. Intaan luqadda ku bartay, intaan ma taqaannaa isha ka shaqa bilaabay, waa ka shaqeeyaa shaqo staff caadi ah, aan turjubaan mihi. Macnaha waxaa meeshaas aan ka ogaan kartaa qofka Soomaaliya isbeddelku samayn karo. Dad badan oo Soomaaliya waxaa jira meelo shidaal ka shaqeeya, kuwa maqaaxiyo ka shaqeeya, kuwa timajaro ka shaqeeya. Walaale, waxbaro, waqti waqtina shaqeyso, xirfad horumari, war garaash tag, lacag intaa iska bixisid, ma taqaannaa, wax baro, fursad baro. Gabdhaha waa inay wax bartaan. Ma taqaannaa, waddankaas markaa tagtid maxaa qabartaa? Soomaali kasta wuxuu ku dhahaa, "Waxaan rabaa truck driver inaan noqdo." Do you think so, like, qof kasta inaad truck driver meesha aad ka heli karto horey?
Waxyaabaha la yaab kale aan doonayo inaan haddaad aragtay ama ay aad bal dadka u faahfaahisaan doonaya waxaa ka mid ah, qofka markuu interviewga marayo, Soomaalidu inta badan waxbarashadooda way qariyaan. Hadduu jaacad soo dhameeyo, wuxuu dhahdaa jaacad ma soo dhameyn. Haddii iskuul dhameeyo, iskuul ma dhameyn. Sababta uu qofku waxbarashadiisa u qarinayaa maxay tahay? Ma Canadaan ogolayn inay qaado dad waxbartay? Isaga maxaa qaldan?
Waxaa jirta gabar sargaalada oo meelaha interview lagu qaaday joogto, Soomaali ah, Soomaali Canadian waaye. Maandhawata ii sheekaysay, waxay ugu dhahday, "Ismaaciil, Soomaalida dhan luqadda ma yaqaanin, intooda taqaanan way qarisaa." Ko wuxuu u maleeya inuu ku guuleysanayo luqadan Englishka ma aqaan, inaad dhahdo qof jaahil iska dhigtid inaad ku guuleysanaysid oo la dhahayo qofkaa miskiin waay, meesha laska siiyo. Waxaas ma jirto.
Adduunkana qof aan waxba garanayno jaahila cilmi rabto.
Yani Jaahil maxaa iskugu keena waddankeyga? Waxay tiri marka, "Ismaaciil, Soomaalida oo dhan luqadda ma taqaano, turjubaanuu rabaa." Koo waay. Number laba waxaa waaye, Soomaalida oo dhan xirfad ma lahane, maqaaxiya ka wada shaqeeyaan. Soomaali kasta interview mar wuxuu ku leeyahay maqaaxiyaan ka shaqeeyaa ama dukaanaan ka shaqeeyaa. War xirfado kale.
Haddana waa dhakhtar baa.
Waa dhakhtar, shahaado haystaa, master haystaa, ama hay'ado u soo shaqeeyey. Waxaas inuu sheega ma rabo. Marka waxay tiri, kow, luqadda ma yaqaan, language barrier jiro, lack of skills aa jiro, hadday haystaana ma sheegaana. Midda saddexaad oo ugu weyn waxaa baa dadka Soomaalida waxbarashadooda ay qareen. Saacadii ka dhawaajisay hadda, bachelor oo soo qaatay Soomaaliya oo ka imaaday, sheeg maxaa dhibaato eh?
Hadhowta marka xagga tagto waxaa dhahday aan shahaadooyinkii waa bedelaa, waddankaas Canadan systemkan gelinaa, waa shaqaysanaysaa. Weliba hadda waa xasuustaa ra-iisul wasaaraha Canada iyo xafiiska ismaan dhowta warbixinay soo saareen, waxay dhaheen waxaan qaadanaynaa professional immigrants bisaan qaadanaynaa, sida dhakhaatiirta. Waddankiisu wuxuu rabaa qof Haa, qof wax kusoo kordhinaa la rabaa.
qaxoontiga xirfadda leh.
Adi adoo mataqaanaa oo ka imaatay Soomaaliya ka imaatay, like maxaa kaa faa'iida? Ani Soomaaliya ka imaatay, waddanka maxaa muslinaa tahay, dhaqankaada iyo diintaada wadataa. Ninkan Maraykan waa, ninkan Canada waa, wuxuu kaa rabaa in wax kaa faa'iido. Adi marka maxaa dadka kale Congolese waxaa jiro shan luuqadood ku hadlaayo: Faransiisoo yaqaanaa, Kiswaaxiliyu yaqaanaa, wuxuu yaqaanaa farshaxanka sida loo sameeyo, wuxuu yaqaanaa cunto karisuu yaqaanaa, waa wax badan uu yaqaanaa.
Soomaalidana kii xataa wax yaqaanay baa qarinaya aqoontiisii.
Ha, wuxuu rabaa in la dhaho ninkan waxba ma yaqaane, waa qaxooti kaam ku jiro intaasoo sano, jaahil waay, halaska siiya. Wallahi inaysan dhicin, waaba lagaa kansalaaba. Soomaali hadda waxaa lahay kow, hadduusan luqadda aqoonin waddankaas muxuu ka jirinaa? Luqadda ma yaqaane, wuu ku fail garoobaa nolosha. Xagga markuu tagan wuxuu noqonayaa drugs u cabaaya. Soomaalida xirfad ma laha. Maxaa waddankeena adduunka interest waa waxa ma jiro, wallahi naxariis leh.
Sidaad imika ka dhawaajisay, ra-iisul wasaaraha Canada wuxuu dhowaan soo saaray warbixin ah inuu dhimayo qaxoontiga uu qaadan jiray. Bal waxaan doonayaa faahfaahin u siiso qaxoontiga la dhimay waa qaxoontigee?
Ra-iisul wasaaraha waddankaas ah wuxuu jecel yahay qaxootiga inuu keeno waddankaas, laakiin Canada xergey goosatay oo maanta dadkii Kanadiyaankaa shaqa la. Marka wuxuu yidhi kow, horta badanaa horta inaysan Soomaalida five group ma saamey doonto barnaamijkaas, laakiin mar walba systemkay saameynaysaa. Hindiya iyo waxaa ugu badan wadamadan Asianka ah. Qofka arday waayo, dadkaas dad wax barto waa taqaana soo maha? Arday ku imaanaa waddanka, arday markuu 5 sano iscelcelinaa, 5 sano markuu joogana Canadian u qaadanaa. Waddanka markuu imaado inuu gaari gata ma rabo, inuu dhul gata ma rabo, wuxuu rabaa inuu ka shaqaysto lacagtan Hindiya u diro ama China u diro ama meesha u diro.
Investment iyo dhaqaale ma gelinayo wadankii.
Ma gelin. Canadian ma noqonayo, real Canadian ma noqonayo. Waddanka inuu ku cunaa la rabaa lacagta oo Canada guursado oo dhaqaale gato, baabuur gato ma jirto. Marka five groupka waa iska private sponsorship wax la dhahayo oo qofka asaa ismaalgelinayo.
Markaa saameyn badan ku yeelan maayo.
Saameyn badan kuma
Laakiin waa qaxoontigii kale ee sida guud ee dowladda mas-uulka ka noqonaysa iyadoo
Laakiin haddaa qaxooti tahay xataa dowladdu waxay rabtaa qof professional ah. Taas ugu arday badan oo Soomaali ah waxaa aqaana aniga. So hadda sanadka lasoo dhaafayay 2022 waxaa baxeen 50 qof, 50 qof oo qaxooti ah waddankaa laga qaaday, Canada jaamacad loogu qaaday. Meeqaa Soomaali keedaas leedahay? Saddex.
Saddex qura.
Ha, ma imagine garay kartaa dadka qaarkood baxayna oo mataqaanaa oo baxay markaa aragtid ma naga aqoon badan xataa, laakiin way naga dadaal badan yihiin oo luqado badan ay yaqaaniin oo Soomaalidana xogtaan ma hayso badanaa. Waxaa jira dad badan oo waxbarashada ka faa'iidaysto, master ku baxo. Marka fursado badanaa jiro. Qaxootiga haddaa maqashid, waxaa jira iskuulo free ah helaysaa oo luqada lagu barto, farshaxanka helaysaa oo free ah. Qofka Soomaaliga ah wuxuu rabaa inuu TikTok ku jiro, wuxuu rabaa inuu ku jiro mataqaanaa isheega social media, maxaa qabiila isdagaalay iyo wax macno lahayn uu maanta dhan ka sheekeynaya. War noloshaada horumari walaal, waddankaanaad imaatay, qurbaa imaatay, waalidka, hooyada iyo aabbaha rajo badanaa lagaa qabaa. Waxaan kaa codsanaynaa inaa waddankaaga iyo dalka naftaada iyo horta marka hore anfacdid, kadibna dadkaada anfacdid. Ma fahan?
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Ismaaciil Saxafi oo dabcan u dhaqdhaqaaqa arrimaha qaxoontiga, gaar ahaan Soomaalida. Daawadayaal, sida arkaysaan barnaamijka ugama jeedno inaanu cid eedeyno, laakiin waxaan uga jeednaa inaanu sameyno wacyigelin oo aanu baraarujino dhalinyaradu sida ay dadaal badan u sameyn lahaayeen oo ay xirfadooda iyo aqoontoodaba ay kor ugu qaadi lahaayeen. Intaynu mar kale ku kulmi doono barnaamijkan oo kale la mid a, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.